أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمة برنامجيدا ku xiran meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtaan, inta wanaagga u saaxiibka ah. Maxaa adduunka maana wiifta joogta? War baan soo wadaaya. Channelka subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saar, aad baa u mahadsantihiin. Maxaa Soomaali balaayo ku jirta? Oo maxaa Soomaali naaga ku jira balaayo ah? Oo maxaa Soomaali balaayo ku jira rag ah? Waxa weeyaan, oo maxaa Soomaali runta soo baranaysaa? Runta horta baranaysaano in wax la idin baro waa wax fiican, in wax la idiin sheego ood maqashaan oo maqashaan oo maqashaan waa wax fiican. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo dulmiga iyo dhibaatooyinka aada isku haysaan ee aada guryaha la fadhidaan ee aad dadka kala tiisa u fiirisaan. Maxaa idinku kalifay mataqaanaan? Waa jiran tihiin. Maadaama aad jiran tihiinna, maroodigu baa la yidhi takarta saaran ma arkay, kan kala takarta saaran buu arkaa. Soomaalidu weliba naagaha dhibaatada ay haystaan ma arkaana, dhibaatada gabadha kale ay sheegayso ama haysata bay arkaan. Gabadha kale caydeeday arkaan, gabadha kale xumaanteeday arkaan, naagta kale dhibaatadeeday arkaan. Naag walba dhibaatada ay leedahay ma oga. Anigu waayadan dambe xanuun baa horta igu dhacay. Xanuunkaasuna waxaa ii keenay baan idiin sheegaya. Xanuunka igu dhacay waxa weeye, waxaan jeclahay inaan hadlo oo wax kasta oo aan arko inaan sheego baan jeclahay. Inaan iska daayo oo aan waxaan ka dhex baxana waa rabaa. Waxaanan arkaa waxyaalo fara badan oo qaladaan arkaa. Qaladkaasaa marka waxaan damcaa inaan sheego. Markaasaa waxaan dhahaa, ayagay ka shidan tahay iska daa, ayagay ka shidan tahay iska daah baan dhahaa. Sidaas aawadeed baan waxaan ka yaabo mararka qaarkood waxaan rabaa inaan waxun idinka soo gudbiyo. Horta naagu waa war miiran, naaguhu waa xan miiran, naaguhu waa cadow oo naagaha kale cadow u yihiin. Cadowgooda ma arkaan. Naagaha cadowgoodu waa ragga, laakiin ayagu cadow waxay ka dhigtaan dumarka. Okay, marka gabar kasta waxay rabtaa waxay ku jirto inay gabadha kale ka sheekayso. Way jeceshahay, iyadaa jecel inay samayso, laakiin ma samayn karto. Marka waxay rabtaa inay taas ka sheekayso. Kaaga darane, kuwa ugu daran oo mariidka ah waa kuwa iska dhiga ama shiikhadaha oo jalaabiibta xirta oo ama dhaha waxbaan baranay oo ama inta masiibadu ka badatay ka badatay ka badatay khalad xanuuno badan ku dhaceen, ama xoogaa inta lacaga haysta kii waagii guursaday uu qabo oo abayuuso oo na aamusta ku hayo oo aamusinayo oo baqaysa. Horta noocyadaasay u badan yihiin. Samatiidin samatiidin. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. No, no. Naag baa waxay iigu timid magaalada la yiraahdo Jigjiga. Jalaabiibay qabtaa, weligay sawir ma qaadanin, wadaad baan ahay, ninkeeda baa la jooga midhaa qaba, saanaan ahay. Halka waraa ku jira, aniga waxbaan kugu taageeri jiray, waxna waa kaaga horjeedi jiray. Wax walba in la sheego sax ma ahan. Way rabtaa wax walba inay sheegto. Intaan meesha fadhinay 30 war ii sheegt bay sheegtay, noo sheegtay. Keligay ma ahan xataa, intaasoo war bay noo sheegtay. Kow oo aan la yaabay oo qaarkood aan weligay maqalin bay noo sheegtay. So way buuxdaa, laakiin awood ay kusoo fariisato social media oo ay uga sheekayso ma laho. Ninkii kow guursadaa qaba waa marwo, waa marwo sharaf leh, waa marwo sharaf leh, ha, waa marwo sharaf laho. Anigaana ilaa marwo ma ihi, marwana ma ihi, marwo sharaf lehna ma ihi, ilaa ninima qabee. Anigaanay ka yaabto warka aan daldalaayo ka badan bay haysaa kaan hayo ama kaan sheegay, laakiin ma sheegi karto. Maalmahay marka wixii ay ka sheekayso oo dhan baan waxaan kasoo qaatay qaar. Waxaa ka mid ahaa, waxay igu tiri laba gabdhood, laba dumar ah, gabdho maaha, waa naago waaweyn, laba dumar ah baa waxay kasoo kaceen bay tiri UK. Horta UK balaayaa fadhida, aad baan uga yaabaa naagaha UK ka yimaada. Maxaa maana wiifta fadhida? Laba naagood baa UK ka timid bay tiri. Anigu gabdhahaas ay sheegayso ma complain garaynayo. Waxay tiri labadaa naagood waa naago waaweyn, caruuray kasoo kaceen, mid waa reer hebel, midna waa reer hebel, naagtaasuna waa reer hebel. Sheegaysa warka.
Aniguse sheegi maayo qabiiladooda. Kow, waxay tiri labadaa naagood hoteelkaasay degan yihiin, laba wiiloo yaryar bay meesha ku guursadeen. Labadii wiiloo yaryara ay guursadeen, wiilashu naagahan way ka faanaan. Wiilasha yaryari naagahan labada ah way ka faanaan. Waa say warka u dhigaysa ayada. Quraacda marka subaxii la gaaro hoteelka lama soo fariistaan, way ka faanaan wiilashu. Hortood bay yimaadaan ama meel gaaray iyagu fariistaan, hab magaaladooday galaan. Habrahan quligii bay ku jiraan, qolkii uunsi bay shidanayaan, catar bay marsanayaan, wiilashaana suuqay soo qaraabanayaan. Marka waxay imaanayaan hoteelka imaanayaan, waxay rabaan inay kaxeeyaan naagu. Way kaxaydheen, waa kaxaynaynaa wiilashaan yararkaa. Waxay warka u dhigaysaa wiilashaan maantayto waddanka saa ugu gelaya, markay dibadaha geeyaan, iyagoo hadda dalkii joogo, doolarkooda cunayo, hoteelka laga bixinayo, dharka loo soo gadayo oo kaala arago ay dhuuqayso, haddana waxay rabaan inay dibadda u kaxeeyaan. Markay dibadda u kaxeeyaanna way ka dhaqaaqayaan. Ma hal mise hal hal xanta ay sheegayaan iyo dadka iyo waxaad sheegaysid iska daada, ayadiiba waatan waa sheegaysaa, anaa waa iga xisanaysaa. Marka halka labaad, in gabdhahaani caruura ka soo kacdeen oo ay wiila leeyihiin ama gabdho leeyihiin ama Ilaahay isugu daray oo dibadaha ka yimaadeen oo nafley ay yihiin, single mother ay yihiin oo ay qooqan yihiin oo ay niman u baahan yihiin, way jirtaa, waa sax, waa idinku raacsanay taas. Midda inay kaxeeyaan ay rabaan, anaa waa hore uga sheekeeyey Faysal 50,000 inaan inta America geeyay, asagoo weliba wiil yar ahayn oo aniga ila ekaa, uu igu dangaaray ereyada uu dhihi jiray: "Anigu adaan ku rabaaye, dibad ma rabo haddaadan aniga ku helaynin, anigu dibad aadi maayo." Sanad markuu joogana uu dhaqaaqay. Dumarka Soomaaliya in badan baan uga sheekeeyey. Khatar maa wiilka la yidhaahda Khadar Murtimaal Fahiimo oo keentay wax kastaba hala kala sameeye inuu ka tegay waa ujeediin. Hadday ayagu rabaan in marka laga tago nafaqadii ay ka dhuuqeen wiilashan ay iska soo matajinayaan, ayaga u taallaa oo waa choicekooda. Laakiin waa ku raacsanahay inay gabdhuhu qurbaha ka yimaadaan, haddaysan niman qabinin, shilinkooda isticmaalaan, wiilal yaryar guursadaan. Oo biliba bili waxaa idinku darayaa, intaad markaad timaadid hawadaada ceshatid, iska baar wiilka aad guursanaysid, adiguna isbaar mar kastoo timaadidna samee. So waxa weeyaan waddanka xanuunaan jira. Anigu intaasaan gabdhaha ugu daraya, laakiin kulama yaabani inay wiilal yaryar guursadaan. Ko odayaashuba intay yimaadaan bay gabdhaha yar guursadaan, gabdhahoodana ayagaa biisha. Gabdhuhu hadday inta soo dhoofaan, maamooyinku ay qurbaha yimaadaan, ka yimaadaan oo waddanka Africa yimaadaan ama Carab tagaan, wiil yaroo nafaqaa wiilashaan hudhug hudhugle. Aniga waxaala mid baa bahalkiisa iisoo diray, musawirkiisana waa hayaa. Wuu ka indha adag yahay wax walba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa waxaan dhahaa waa ku jeclahay, waxaan waa ku jeclahay u dhahaa, waa ku jeclahay de jacaylka ahaa ma ahan. Waxaan u jeclahay sida u sheekeeya dadkii waagii hore buu egyahay. Maybe inuu aabihii ka raacay, maybe inuu hooyadii ka raacay, I don't know. Laakiin inuu kaa faa'iidaysto ama gabar ka faa'iidaysto ama hooyo ka faa'iidaysto, advantage kaa qaato oo baallaha kaa rifo, wuu jecel yahay haddaad adigu yac iska dhihinin. Ya waxaan u sheegaa, waxaan social mediaha ka sheegi jiray anigu nin haddaan shukaansanayo, gabdhaha waxaan dhihi jiray: nin haddaan shukaansanaysaan, before intaadan aadin raacinin, hawlo qaran iska qaba adigu, adiga oo maskaxdaadu joogto oo quman oo qofka arki kara beentiisa iyo runtiisa iyo wixiisa oo dhan, raac baan dhahaa. Marka anigii macallinka ahaa inaan anigu samaynayo waa u sheegaa, waxaas haddaan damco inaan xataa kula sheekaysto oo ku arko. Marka ninka anoo maama Malyuuna isoo ataagaya oo raba inuu ishukaansado oo waxbaan ku tusayaa, waxbaan ku tusayaa, wuxuu iisoo diray ninka wixiisii, bahalkiisiibuu iisoo diray, uskiisiibuu iisoo diray. Waa xalayto. Kow, waa indha adayg. Wuxuu rabaa, I believe inuu rabo ninkaas inuu soo caanbaxo, laakiin ma kusoo caanbixinayo. Musawirkaaga waa haya, bahalkaagana waa haya, laakiin waxay igu tarayaan inaan ku sheeg sheego. Waa aan kusoo dhigi lahaa way jirta oo intaan wasaabyada o dhan kugu diro ragga dhan aan tusi karay bahalkaaga, laakiin waa u sheegay markii baa waxaan ku idhi: anigu waan tirtiraya, iska tirtir adiguna. Horta marka hore way iga tirtira.
Iga tirtiraan waxaan ku iri, wuuba ii wareegaye, waxaad iisoo dirtay maxaa iiga tirtirtay? Wax kale aan u qabaa. So anigu geedkan uu hadda wiilkan yarkaan la fiican oo la cusub, anigu 15 nin baan kasoo guursaday, rag badanna waa lasoo waqti qaatay. Marka qofka maantayta uu u sheegayo nami waxaanu kasoo dhargay oon aqaano suu egyahay iyo wuxuu yahay iyo noocyadu yahay iyo waxaas oo dhan waa aqaanaa. Weliba waxaan ku iri, geedkaaga koofiyadda hore waa yar taha, aad bay u yar taha. Marka waxaa ficnaan lahayd baan ku iri inaad koofiyad weyn leedahay. Isaguse wuxuu sheegayaa inuu wax dheer haysto. So anigu wax dheer iyo wax gaaban midna ma rabo. Waxaan rabay haddaan qof rabo, anigu waxaan rabaa qof quality, laakiin wixiina inay kuu yar yihiin, inay kuu dhuuban yihiin, inay koofiyad yar yihiin, inay koofiyad weyn yihiin, inay ballaaran yihiin, inay waxaas waxa weeyaan waxba ma tarto. Waxaa wax tara inaad qofka isfahmaysaan. Waxaan waa laga shaqeeyaa, waa xubin xubnaha bini aadam ka mida, waa la dhisaa, waa la weyneeyaa, waa la dhuudhuubaa, waa la ballaariyaa, wax kasta waa loo samey. Qaar baaba irbada ku taxa. Marka dadka horumar buu gaaray, laakiin Soomaali weli jaahilnima ayna haysa. Waa waxaan qof kasta ugu mashquulsan yahay qofka kale wixiisa. Sabab taasaa waxay keenaysaa inaad adoo nin ah ama naag ah inaad taadii ayadoo ku haysata aad tu kale ku mashquulshid. Anigu Maamalyuun baa lay dhahaa. Baraha bulshada intaanan videogan duubinin muraayad baan tagay, soo daawada, indhakuul baan soo marsaday, lipstick, kareem baan wejiga soo maray, waa is soo masaajeeyey. Shalayto bad baan tegay, daraadna bad baan tegay. Shalay madaxa laygu dhufto, waa lay dilay. Hirka badda markuu soo dhaco, hirku dadka waa tuuraa. Markaad weliba banaanka badda xoogaa maaragtay aadan dhiibka ku jirin. Hirkii markuu soo dhacayay waxaa ila taagnaa niman madow ah iyo wiil Soomaaliya iyo wiilal madow ah baa geesaha iga taagnaa. Meesha dadku waa marka baddu buuxdo waa las ag taagtaagna, waa lasu dhawaa. Hirkii baa nagu dhacay. Marka waxaan garan waayey inuu wiilka Soomaaliga ahay kas ii dilay oo madaxa igu dhuftay, madaxa ay xanuunaya, halkaasaa laygu dhuftay dhakada bartankeeda. Inuu kas iigu dhuftay wiilka Soomaaliga oo i dilay, ii qoslaan, inuu kas ii dilay iyo in madowgaani igu dhaceen. Laakiin always madowgu markay kugu dhacaan boole bay la soo boodaan. Markaan idhi waryaa kii madowga ahaa oo arkay inaan qaylinayo, yiri boole. Marka booledaas dambe waxaa laga yaabaa inuu qayladaydan uu ka leeyahay boole raalli ah inaan mataqaanaa, laakiin jugta waxa igu dhuftay Ilaahay subxaana watacaala baa og. Ducaa jirta marka la akhristo marka dhibaata kugu dhacdo. Dhibaata igu dhacday muddo xoogaa dhan baan wareeray, jugta madaxa iiga dhacday. Ducaan akhristo, waxaan idhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha." Ducadaasi waa ducadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu Uma Salamo ku yiri markii ninkeedii dhintay. Ka horna Uma Salamo uu ninkeedii baray oo ay tiri: "Yaa Rasuulullaahi, ma ninkaa wanaagsan baa adduunka jira? Ma nin ka wanaagsan Abusalamaan helayaabay tiri. Astaqfirullah. Markaasay waxay tiri, markaasuu wuxuu ku yiri: "Yaa Rasuulullahi," rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Ducada dheh." Uma Salama way heshay nin ka wanaagsan Abusalama oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka wanaagsanaa baa guursaday. Musiibadu hadday kugu dhacdo, kabtoo kaa go'dayna Allaha ka dhigay, ducadaasaa la akhristaay. Akhrista: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha." Shalay jugta madaxayga ku dhacday maankayga waa dooris. Ma wiilkaa yar baa igu dhuftay oo Soomaaliga oo kas ii dilay, mise kuwaanaa mistake iigu dhacay? Ma asagaa mistake iigu dhacay oo si maaragtay aan arkayn iigu dhacay? Kollay qalbiga bini aadamku waxba ma wada ogin, Ilaahayna qeybka nama tusin, laakiin shakigu wuu jiraa. Waa shakiyey, indhaha waxbaan ka arki waayey jugta madaxa iiga dhacday shalayto. Jug ma ahan caadi iigu dhici karta, waxaad u eg tahay jug la igu dhuftay. Inaa waxaa moodaa feer intuu qaatay ka faa'iidaysa usiiri hirka, laakiin Allah shaahid, Ilaahay baa ka warqaba. Laakiin jugta waa igu dhacda anigii adiga haddaa kas iigu dhufatayna Ilaahay baa inoo dhexeeya. Allaahuma ballaqtu. Haddii aad kama iigu dhacday adiguna, allaahuma ballaqtu, oo Ilaahay baa wax walba og. Haddii ninkaas madowgaahi kas iiguma dhufan, madowgu waa hubaa, anigu kama shakin madowgu inuu kas ii dilay, laakiin Soomaaligaan ka shakiy inuu kas ii dilay, oo Soomaalida nimankooda ay neceb yihiin.
Wiilasha yararka ayagoo kuu qoslahaya, maamaliya kaala faala warmiya anu nf soo anoo badda dhexeeda ku jira, waa nin gacanta ii qabsanaya. Soo anoo badda ku jira, dadka waa la kaftamaa, waxaan doona waan dhahaa, hadaa rab waa iska celiyaa, laakiin inaan inta gacanta qabsado wiil yar ama eedda wiilkaygaa la eg tahay, how old are you? Intaan kaygaa eedda ku la eg. Marka wiil yaroo wiilkayga la eg aniga wuxuu gacanta ii qabsanaya ama uu bad ii gelinayo ma garanayo, ama qof ii baraya ama wax ii kaxaynayo. Ciyaalku waxay ii qabaan ama dadku waxay ii qabaan, qof say doonan ay ka yeeli karaan, laakiin anigu caqligaygaan ku joogaa adduunkan. Badda caqligaygaan ku galaa, wixii igu dhacayana waa ogahay inay qadar Ilaahay tahay. Qofna ima dili karo unless laygu sababo. Waxaa laga yaabaa jugti shala madaxayga ku dhacday in Ilaahay sabab iiga dhigo, waxaana dhici karta Ilaahay inuu ii boogadhayo oo siday iigu dhufteen ay ii noqon weydo. Taasina waa taas. Haweenka markay badda igu arkaan, please, waxaan idinka codsanayaa, isku hal maahan. Qaar waa dad wanaagsan, qaarna waa dad xun. Naag walba oo victim ah oo waxay qabtay waxay qabatay garan weyday oo nolosheedu ka wareersan tahayna, waxay rabtaa inay naag kale ku mashquusho. Aniga Maama Milyuun baa lay dhahaa. Anaa iskufay, anaa isqaawiyey, anaa xiirtay, anaa lifekayga keenay, ka ilmahayga anaa keenay, ka faamiligayga anaa keenay. Waxaan qabanaya anaa qabta, sidaan doono anaa u hadla, anaa waxaan doono sheega. Labada malagoo garbahayga saaran waa ogahay, diinta in igu filan eneef waa aqaanaa, caqli Ilaahay baa i siiyey. Haddaa adigu caqli leedahay, adigu caqligaaga isku tarabigaray. Laakiin adigoo astaan leh, adigoo suuqa ku jira haddaa rabtid, adigoo kadaabadoo beenley ah, adigoo tuugo ah, adigoo caqli xun, adigoo dulman, adigoo baqaya, adigoo dad u nool, adigoo ciilan, adigoo caloosha ku ololayso, midna aniga talaha ii keenin. Anigu banaanka idinkama taliyo, halkaanaan warka idinku keenaa, tii ka qaadanaysana ka qaadato. Inta aan meel la joogana sometimes waxbaan u sheegaa, laakiin hadda waa joojinaya, because dhaaqo walba anay rabtaa intay dhinacayga soo fariisto inay tiraahdo, "Cibaadayso hadda wixii ka dambeeya." Hadda ma cibaadaysto? Haddaanase cibaadaysan, cibaadada maadaa aqbala? Maadaa lagu keenaa? Maadaa waardiye ka ah? Badda haddaan joogo wada qaaqaawanahay, ma adigaa mataqaanaa masaajid baa ku jirtaa? Ma muxaadaraa jeedinaysaa? Bad baa timid, dhabarkaagaa qaawan, futadaadaa qaawan, lugahaagaa qaawan, maradii baa kugu dhegan, asaagaa sawiran. Hallo, kulligeen oo dhan way dabaalanaynaa, soo maha? Inaad aniga inta ii timaado tirada waqtigaa wixii ka dambeeya cibaadayso, baalahan shala kaa rifan. Laakiin kuwo kalaa u sheegayaa. Aniga dhaaqoy waxa aan ogahay anaa halkaan kusoo gudbista, waxaan ka helaa lacag, adigana waxbaan kugu baraa. Haddaa caqli leedahay oo dadka wax usoo gudbinaysid, haddaa wax baratay iyo haddaadan wax baranin, haddaad caqli leedahay, haddaad mataqaanaayo wax kordhin kartid, social mediaha soo fariiso or buugaag inta qor, dadka wax usoo gudbi. Laakiin oday kaa shidan tahay oo 10 caasi dhalay ama laba caasi dhalay ama shan caasi dhalay, gurigaaga ka shidan tahay, inaad aniga ila soo doonatid waano, hallo, social media hadda soo fariistid, tell the people waxaad taqaanid, common cayaha lagu soo qoro, stress kugu dhace. Naagaha Soomaaliyeed waxaan oga yaabay, waraha nimanku hal bay kula imaanayaan, inay ku fuulaan way rabaan. Nimanku waxay rabaan inay advantage kaa qaataan oo kugu tuntaan oo ku fuulaan bay rabaan. Cadkooda inay kuusoo diraan way rabaan. Inay caqli caqli isaga kaa dhigaan oo mataqaanaa naag inaad tahay haas ku dhan way rabaan. Laakiin waxa naaguhu yaqaanaan nimanku ma yaqaanaan. Naagtu waxaysan dhihi karin bay kula soo dhahaan. Ninku wax walba wuu dhihi karaa, laakiin naagtu wax walba ma dhihi kartid. Gabar yar baa shalay badda igu maagtay. Markaasaa waxaan ku idhi, anigu iftiinkaan isee kaa celinaya, wiilashaan yararkaana mugdiga isee kaa celinayaan oo baalaha kaaga rifaan. Waa true story, waa run. Naag walbaay intaas aniga horta aniga war iimaba keeni kartaanba. Mid baa xalay saakayto message iisoo qoraysa, ima taqaano. Haye, waxay leedahay, walaashaa Laylo Naciima Joker bay $5,000 siisa. Saw hadday siiseen Naciima Joker bay $5,000 siisa. Aniga gabdho Soomaaliyeed oo ila qabiil ahayn, oon Daarood Ismaaciil ahayn, oo Isaaq leh, oo Hawiye leh, oo Ciise leh baa kumaan kun dollar i siiyey. Hadday walaashay Naciima Joker $5,000 siisay, waa gabar isamaada garan kasoo qaadkana Allaale Ilaahay baa uga soo qaaday. Maxaa adigu uga xun taha?
Maxaa adigu ugu diidaysaa baan ku idhi. Naciimo Joker waxaa la yidhi dukaan baa loo furayaa. Haddii loo furana maxaa uga xun tahay? Loo furay, ha furato dukaane, waa gabare. Maya, waxaan ka baqayaa inay mataqaanaa dukaanka intay ku mashquulsho, Muusaa yaabay, ay ka qaada ninka. Muusaa yaabay, soo dukaan male. Muusaa yaabay, soo dukaan male. So waxaan idiin sheegayaa, kuwaa waxay igu dhahaan gabdhaha Naciimo Joker siiyey lacagta reer Bicdiyahan baa u badan. Waa ilmaadeeradeed ama waa eedooyinkeed ama waa walaalaheed. Hadday siiyaanna, gabar kastoo Soomaaliyeed waa xaasidad. Shalay marka aniga wax la isiin jiray bay ka xumaan jireen in wax la isiiyo oo caayi jireen gabdhaha aniga wax isiiyo. Aniga gabdhaha Hawiyo badan baa isoo caawiyey. Weliba Hawiya waa isu leelaayay, gabdhaha Habargidir baa aad iisoo caawiyey. Waa idiin ogahay. Haddaan Habargidir wax ka sheegi jiray, ma ahan inaan adiga abaalkaagii aanu kuu ogeyn. Kow, gabdha Isaaq baa wax isoo siiyey, soo caawiyey. Waa markaan dee ooyi jiray oon dhihi jiray lacag ma haysto. Waa markii YouTube-ka layga xiray, waa markii guriga aan ka baxay, waa markaan dhibaatooday, waa markaan homelesska 6da bilood ahaa, waa markii aan dambe gabdha Soomaaliyeed oo Daarood leh, oo Isaaq leh, oo Hawiye leh, oo Ciise leh baa isoo caawiyey. Wiilal Soomaaliyeed baa isoo caawiyey, sidii wiilkii gurigiisa 6da bilood aan joogay. Gabdhaan caawiyaa oo wax ku taraa. Kuwa aniga i caawiyey, wiilal baa wax igu taro i caawiyey. Minis ma ahan arsaaqadayda Alla u dhiibay. Waxay ii caawinayeen Ilaahay baa iigu dhiibay. Samaada garan ogaa Daarood, Dhulbaanta iga caawiyey, Ogaadeen waa iga caawiyey, Majeerteen waa i caawiyey, waryaan dhahaay oo kale, war you name it baan ku iri. Gabdho Soomaaliyeed oo badan oo cid walba lah i caawiyey, abaalkoodii waa u hayaa. Wiilal Soomaaliyeed baa i caawiyey, laakiin waxaan ka xun kuwa arsaq maanaca ah oo anigana shalay dhihi jiray, "Maxaa wax u siinaysaan habarta waalan?" Maantana Naciimo Joker oo gabar ah ya caawinay, dadka caawinaya, kuwa u diidaya. Samaada garanin, waa ruufyaanooyin baa tihiin. Aniga war ha iisoo qorinina, warka war idiima xige. Aniga waanaha iila imaanin. Soo cimrayso, cimrada aado, soo xaji. Cimrada Ilaahay baa iskale, xajkana Allah iskale. Qofuusan uga yeerinna ma tago, because jaahiliin baa tihiin. Waa la isaga yeeraa meeshaas. Qofaan Allah oga yeerin, anoo Sacuudi Carabiya jooga oo Jiddo jooga ya baanan aadin, anoo Riyaad joogaanan aadinin. So haddaan lagaaga yeerin maba aadin kartidba. So jaahiliin baa tihiin. Dadka inaad wax u sheegtaan baad jeceshihiin, laakiin naftaada inaad wax u sheegtid ma jeclidin. Waa naagaha naagaan maana wirta idiin bixinay, oo minyan idiin bixinay, oo Xaliima Joodar idiin bixinay. Waxaan idinku bixinay qaabdaradiina. Kuwa wax iga bartay waa horay tageen. Anigu kuma lihi ijeclow, no, no, kuma lihi. Anigu haddaad waano dadka u haysid oo wax waaninaysid, soo fariisa baraha bulshada, dadka waani. Laakiin afdheerey, iimaan daraney, doqon yahay, baqaysa, marwada bilaa qiimaha ah ee warka baqa rabta inay sheegto oo ninka celceliska ah ee ninkeedii leeyahay naa fariiso, naa fariiso, sida awrtii geelii reebaadiyihii la joogay gawaarida markay arkaan ayagiiyo geelu isku soo carari jireen, kuwaasoo kalaa tihiin. Warka aad haysaanna dee waa ogahay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, anigu tan warka u baahan ma ihiye, kuwa mugdiga idinkula jira warka u sheega. Aniga warkaygu iftiinku yaallaa. Gabadhii stress, naagaha caddaanka ee waddankan yimaada ee habraha ah, 90 jir, 70 jir, 80 jir, wiilal yaryar oo madow ay bartaan. Odayaasha waayeelka ah ee waddankan yimaada ee caddaanka ana way gabdho yaryar oo madow waxay bartaan, madow ay bartaan, because lacag buu haystaa, waxa weeyaan nafaqo u baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna inta soo dhooftaa naagaha waaweynka, wiilashaan yaryarka ah ee wada abasaxa ah ee naagaha u baahan, haddii aad feeling leedihiin, imaada, iska baara, hotel degsada, marya u gada, deodorant siiya, iska nadaafiya, raaxaysta, noolaada, xalaalna ku guursada. Is that make sense? Runta markaa idiin sheego, anigu xaasid ma ihi, because feeling baa leedihiin. Anigaa maamulyuuna feeling leh, laakiin waa ka baqayaa nimankan, laakiin idinku cidna ka baqi maysaan. Ma fahamtid? Telefoonkiisana iska ilaaliya, waxbay duubaanay wiilasha Soomaalida. So intaas waxaa idinku sheegayaa waa waxa Ilaahay inoo abuuray, feelingkeenna inaanu wax cuna cunno, waxna gudano. Marka ma idinkula yaabayo, wadamada qurbuhu waa stress miiran. Markaad dalkan timaadaan waa inaad Waa inaad mataqaanaayeeto, waa inaad guursataan. Guursada, laakiin kaxeeya haddaa rabtaan. Laakiin ogow, haddaa kaxaysid ya inuu kaa tegi karo oo hadhow stress kugu dhici karo. Haddaa u bareertid oo aad handle garayn kartid dhibaatadaas oo aad tirahdid, "Xarash iyo madax baan dheelaya, waa wiil Soomaaliyeed, kaxee," inuu ku wanaagsanaadaa dhici karta, inuu kaa tagana waa dhici kartaa, inuu kula guursadaa dhici karta. Haddaad inuu kula guursado ogoshahay, haddaad ogoshahay inuu beri kaa tago, haddaad ogoshahay wax kasta, waa adiga choicekaaga. Laakiin guurka yaan la idin bajin, gabdhaha Soomaaliyeedu ama maamooyinka Soomaaliyeedu. Imaada, guursada. Exercise baa u baahantihiin. Dhabar xanuunka, lugu xanuunka, stresska, caruurtaad dhasheen oo idin dhibay, nafaqaysano ninkaan ka faa'iidaysta. Waa true story baa idiin sheegaya. Afdheerayaasha idinku caayahayaa idiin sheegaya. Odagii baa ka laalaado, wiil yar ma guursan karto, ama dibad may aadin oo dalkay joogtaa, waa maano wiifto, adigay kugu mashquulsantahay inay ku caydo. Anigu waa sheegi karaa labadii gabdhood oo la iisoo sheegay oo Jigjiga joogta. Magacyadiina ma aqaan, laakiin labadiinaba haddaan qabiilkiina sheego, dad badan baa idin garanaya, laakiin idima sheegayo. Tan ii sheegtayna qabiilkeeda waa sheegi karaa. Maxaa u sheegi waayey mataqaanaa? Wax benefit aan ka heliyaan jirin, laakiin waxaan ogahay inay shiikhad iska dhigayso, inay leedahay weligay masawir ma gelin, inay leedahay mataqaanaa eeto warka ma aqaano, inay been sheegayso, inay kugu mashquulsan tahay, inay aniga ii taqaano qof waalan, ayaduna iga sii waalan tahay oo war la wareegayso, oo warkeedu weliba mugdiga ku jiro, kaygu iftiin ku saaran yahay. Waxaan intaasoo dhan idinku sheegayaa, innagaa cadow isku ah dumar haddaynu nahay, laakiin waxa aad jeceshahay oon xaaraan ahayn ee xumaan ahayn qofna ha oga baqinina. Sameeya, danihiina aqooda, cidna ha u noolaanina. Anigase war ha iila imaanina iyo waano. Ha waqtigaa cibaadaysan, ma adigu cibaadaysati? Dhabarkaasaa bannaan, dhabarkaan ku bannaanoo weynaanta badan may ceshati. Meelay aaday la adaha. Shalay waxaan ka gaaray heeraan dhaho luuqayna geli, inaan baalaha ka rifaan dabcan iska celiyo. Se waxaan kuu sheexan, qof walba adigu ma la diriraysaa wixii edabta u daran, runtaa loo sheegaya, ma ku kiib garaynayo. Waa naagtii shalay afka shaashka lahayd ee meesha fadhiday adaan ku sheegaya. Maantana xeebta imow, aniga xeebahayga ha soo gelinina. Soomaada garanay Soomaali anigu ma ihi, anigu waxaan ahay Carab. Carab haddaad tahay, macadaad waddankiina joogtay. Muwaladiinta Soomaaliya joogtaa waxay saaka ay dhigaysaa inay expensive yihiin. So waxaa idiin sheegayaa, nayaana naagaha Soomaaliyadu, inibcaw thank you, ijeclow thank you, laakiin aniga xeebahayga ha soo gelinin. Waana kaama rabo, adigu iswaani. Anigu anaa iswaaniya, anigu anaa wax isu sheega, anigu anaa israali geliya. Adigana intaasaan ku baraa, mana taqaanin meel ay ku noolaadaan bay laayihiin qaarkood. Say u noolaan lahayn xataa ma yaqaanaan. So idin sheegaya, runtaa idin sheegaya, aan kala xishoonno gabdhaha Soomaaliyeed, aan kala xishoonno. Riyaha iyo naaguhu kalxanta isugu faanaan, kalxan igu faani maysaan. Adoose aan kaa kalxan weynahay waa iga adkaan kartaa, kuu diidi maayo. Wadamadaa sharci baa yaal, labada qof oo dirta jeelka layna wada geynaya. Afkiina cishada, meelaha fanka la isugu yimaado, meelaha lagu bahalkiyaysto, markaynu nimaano yaynaan isku mashquulin, yaynaan isku mashquulin. Anigu markaan meelaha waa u sheegaa naagaha, marka oraa baan sheegaa wiilasha iyo dumarka. Wiilasha ay jecel baan dhahaa. Ninka ragga ahay hadduu xataa ku necib yahay, wuu isqarinaya, wuu ku daynaya. Ayagaan kala aqaanaa, kala necib iyo kala jecel waan kala aqaanaa. Laakiin midaan calaamadda kula qabta baqaysa, waxna sheegi karin. Anigu bright baan ahay, geesiyad baan ahay, because ima gaari kartaan. Laakiin waxaad rabtaan inaa inta igu dayataan baa rabtaan, mana igu dayan kartaan. Haddaadse igu dayanaysid, koy social media ha. Laakiin aniga inaa ii talisid, aniga maamuliyona idigso inaan waalnaaba i qabta. Mar baan kula socon jiray, marna waa kaa hara, haddana mar labaad baan kugu soo noqda. Tii un baan ahay dee, tii maamuliyuntii baan ahay. Taad marna la socotay, marna ka hartay, marna la socotid, maantana la hadlaysid. Hal qof baa anigu ahaa, laakiin adigu 10 wajiilaa tahay. Is that right? Waxaa idin dilay oo asaagin idinka reebay dumar haddaynu nahay inaan isku mashquulno. Soomaada garanay. Waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan peace helo. Ijeclow haddaa ijeceshahayna, thank you, waa kuu ogahay. Waxaad igu jeclaataad igu aragtay, because waxbaan ku bara. Haddaa i nicib tahay, maanaa ku khasbaya? Thank you, inibcow.
Because waxaad igu neceb tahay waxaadan sheegi karin baan sheegaa. Anoo Maamalyuuna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.